Dagaalkaas waa jiraa. Ciidamada deegaanka iyo dib u xoreynta iyo militariga qayb ka mid ahaa weeraray saaka, xarunta degmada ku weeraray, waana ka guuleysteen, waana ka saareen.
Waan gartay. Shabaabku marka hore halkee bay ku sugnaayeen?
Xarunta degmaday ku sugnaayeen Ruunirgood.
Waa tahay. Marka weerarka ma idinkaa qaaday oo kuwa deegaanka ciidamada xoogga dalka mise shabaabka ayaa soo qaaday?
Ma annagaa qaadna, ciidamada deegaanka dib u xoreynta iyo ciidamada xoogga dalka oo isgarabsanaya qaaday. Waana xogtooda iyo dhaqdhaqaaqooda si dhuumaalaysi yahay, dhaqaale iyo fitra iyo lacag kaloo gaadiidka iyo waxbay ku carqaladaynayeen dhammaan deegaanka iyo wadada iyo musaafirka. Marka dhaqdhaqaaqooda laga war helay. Marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga qayb kamid ahaa ku dhaalmadeen oo saaka ku cibaadeysteen. Marka oo xarunta degmada kula kalaxay weerar gaadma ah, waana lagu dilay, waana looga saaray. Marka haddana waa xasiloonta xaalada degmada.
Waayahay gudoomiye, waxaa nagu maqaalaa ah in weerarka aad qaadeen kadib uu xigay dagaal toosa oo ciidankii deegaanka iyo militariga iskaashanaya maleeshiyadii weerarka ku qaadeen u dhex maray. Bal dagaalkaasi maxaa ilaa hadda khasaaro oo ka dhashay?
May, hadda nin faahfaahin buuxda kuma sii karno. Howlgalkaa socda oo hawshii a weli lagu jiraa. Marka moosku soo laaban doonaa, waana soo sixi doonaa hadda waa la yidhaahdo. Laakiin waxaan kuu sheegaa in xarunta degmada ay dhibaato ay ku hayeen musaafirka iyo shacabka degmada intaba, laguna dhaalmaday, lagana saaray, laguna jabshay. Marka khasaarahooda iyo meesha hadda ay ku dambay doonaan waa soo xaqiiji doonaa insha Allah hadda la yidhaahdo, waan isku soo laaban doonaa.
Waa tahay. Maleeshiyada marka ma xarunta degmada oo keliya ayay ku sugnaayeen mise guud ahaanba degmada ayay gacantii ku hayeen?
Maya, si dhuumaalaysi ay mar walba kusoo galaan. Xarun degmo gacan kuma hayaan, mana ku xasilno. Si dhuumaalaysiya iyo mootooyin iyo waxaasay kusoo galaan musaafirka wadada maraa iyo ganacsatada degmada iyo waxaasay ku carqaladeen iyo guud ahaanba shacabka. Marka dhulkay mahoy horeba ugu sugnaa jireen oo weligiiba ay kusoo ay fadhiisama ku leeyihiin oon laga sifayn aa jira, oy mar walba ay kasoo galaan dhinacaasi ay saldhigyada waaweyn ku leeyihiin ay kasoo galaan oo meesha la yidhaahdo Galgaduud xaggeeda ah. Marka dhulkaas kaynta oo fadhiisimada ahay mar walbay kasoo baxaan xarunta degmaday, waxbay kusoo siqaan. Marka xarunta degmaday hadda si dhuumaalaysi ay dhibaato ugu haayeen. Marka waana la ogaa maalmahanba waa lagu ilaalayay inay si toosa usoo galaan si loo helo raadkooda iyo aragtidooda, maadaama ay dhagar badan yihiin. Waana lagu helay saaka, waana laga saara.
Waayahay, bal hadda waxaad faahfaahin naga siisaa howlgallada amni xaqiijinta ah ay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan ee degmada Runirgood.
Faahfaahintaas waa idin sii doonaa hadda waa la yidhaahdo gelinka dambe oo maanta. Marka hadda howlgal gaaban oo farsamo ah ayuu ahaa howlgalkan saa ka dhacay. Howlgalka guud waa ka hadlaynaa, waan isku soo laabaynaa. Marka hadda howlgalkan gaaban oo saaka oo lagu qaaday intaasaan rabnaa inaan kusoo koobno, laakiin xaaladdu saaka waa guul iyo hambalyo, waa lagu guuleystay, waana mahadsantaha.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.